Magacayga Asli Diiryo Xalane baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay reer Gaalkacyaan ka imid, haddana Xamar baan joogaa. Xamar quruxdeeda iyo wanaaggeeda markaan arkay, Gaalkacyana aan arkay jidadkeeda siday tahay, waa ka xoogaa waa ka munaashaqooday, ma garatay? Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu laamiyaasha naga sameeyo, laamiyaasha oo xagga iyo xaggaba isu xirayaan inuu naga sameeyo. Kuwa isagaa ulal amriye oo waddanka xakumee, waxaasaan ka rabnaa. Heblaha bahalkii ma rabna, hana aqoonsado horta annaka.
Waaya, marka dhibaatada ugu weyn ee ka jirta Gaalkacyo maxay tahay?
Wax badan baa ka jiraan. Waxaa ka jiraan maamulkooda xoogaa waa Gaalkacyo sideeda waa maamulkooda waa fiican, waa laba dhinac. Yaa qolana oday baa xukuma, qolana oday baa xukuma. Balse asaga waxaan rabaa ulal amri asagaa ahe inuu jidadka noo sameeyo, waddada noo sameeyo, maaragtay, iskoolada maxay ahayto kala tabanayaan inuu tiiriyo baan ka doonaynaa. Magarata, hooyooyinka inuu wax u sheego oo na gacan qabto oo yidhaahdo waa ina hooyooyinka meel loo dhiso, meel loo qabto.